Soo dhawaada. Marka waxaan sameynaynaa pageska kale ayaan sameynaynaa. So haddii aadno login, waxaan sameynaynaa pageka pagekan oo login ah. Intaana pageskaas aan sameynin, waxaan dhammaystiraynaa qaybta newsletterka sameynaynaa. Pages kalena sida waxaa kamid ah login iyo sign up iyo sidoo kale content iyo about. Pageskaas dhan ayaa sameyn doonaa cashirkan. So for the first time, newsletterkana ken. So newsletterka very important asaa ka bilaawina sida caadiga. So ase marka waxaa ku jiro, haddaad soo fiirisid, as you can see, saari karta waxaa waaye, okay, sawirkan, yani headerkii, headingkii oo aan soo sameynay iyo intaan. So headingka marka waxaan kasoo koobiyeysaneynaa qeybta featureska. Yeah. So divkan laakiin waa soo bixinayaa. Okay, dhex bartamaha in la dhadaal rabaa. Waxaan dhehnaa marka waxaan kasoo koobiyeysaneynaa navbarka. So we have to save a lot of time. Aan sidoo kale sameeyo wax waqti badan save gareyso. Okay, so waa bedelaynaa magaca. Waxaan leenahay marka Somchat. Waxaad kusoo biirtaa teamka si aad markaas yani newsletter kusoo biir si updates dhan lagu soo diro. Very good. Waxaan leenahaa Somchat magac ahaan. Good. And intaas sameynay Somcharts, intaana qaybtaan sameynay. I hope is good. Kori hoos space hasiina xogo yar waa badana xitaa spaceka haddaad u baahanahay, something 32, I think it will gonna be good. Yeah, okay. So intaa wax gelina marka waxaa u baahannahay input iyo waa aragtay dabcan maanta dhan ku celinaya. So intaas sameynaya. Okay, intaas hadda aa aragteen ayaad sameynaya. So waxaan dhehnaa left, waxaan dhehnaa div, sorry, div aan dhehnaa. Divka marka waxaa ku jiro qayb markaa qoraalada ku qoran tahay iyo qayb kale. So waxaan dhehnaa qaybta qoraalada ku qoran tahay div kale sii dhex gelinaynaa. Kadib waxaan leenahay ciwaanka h2. So ciwaanka meesha gelinaynaa waxaa ku qoran "Subscribe to our newsletter, to our newsletter." Okay, kadib waxaa weeyaan inputa meesha yaalo oo forma, formkaas isticmaalaynaa. So kan waxaa waaya marka qofka wuxuu soo gelin doonaa emailkiisa. Emailkiisa marka wuxuu kuu geli doonaa barnaamijka loo yaqaano, waxaa la isticmaalaa Mailchimp. Listi uu kuu geli doonaa. Listigaas marka kuu galo, waxaa soo diyaarinaysaa email xayeysiin oo kale soo diyaarinaysaa. So qof walbo emailkiisa inta soo geliyo, xayeysiintaas oo u dhacaysaa macnaha. Okay, subscriptionka sidaas weeyaan, wax kale maaha. So waxaan leenahay marka input placeholder, waxaan leenahaa, let me see, "Enter your email." Okay, intaasaa u baahannahay. Buttonka subscribe lagu qoran waxaan leenahay button subscribe. Okay, so do that. Intaas sameey, waa intaa u baahannahay. Kadib waxaan sameynaynaa sawirkii. Sawirkaan meesha noo yaalo. So sawirkaan meesha noo yaalo. Mar sawirkaan hadda waxaa isticmaalayaa, saa ujeedaan, waxaa isticmaalayaa div. Waxaa isticmaalay headerka hero. Haddaa fiirisid, div isticmaalay. So waxaa isticmaali kartaa iframekan. Iframekan please isku day. So hadda internetka markaa ku xiro, hadhow arki doontaan insha Allah. Iframekan waa soo muujin doonaa. Iframeka isticmaal, waxaad ka koobiyeysanaysaa qeybta codeka ka koobiyeysanaysaa. So here qaybtan kale oo newsletterkana waa the same thing oo waxaa u baahan nahay sawirkaas ayaa meesha noo yaalo. So divkan hadda markaan sameynay, div kale meesha ku sameynaynaa, sawirkaan meesha soo gelinayna. So as an image hadduu isticmaalaa for now, but laakiin hadhow waxaad soo gelin doonaa iframeka. Hadda idin tuso right now. Comment un baa ka qaadi doonaa. Hadda waa soo geliysaa, ujeedaan already, laakiin comment un baa ka qaadi doonaa hadhow. Okay, aa fiirina marka intaana noo yaalo insha Allah. Intaana hagaajinaynaa. Inputka waa kana, buttonkana waa kana. Intaas waxaan laga rabaa inaan hagaajino. So easily meesha ugu horeysa waa meeshaan. Meeshaan marka intaan inoo tahay, sideeda noo ahaato. So very good. H1 tan h2 already waa hagaajinay. Inta la usoo jeedo. Okay, background wataa already saa aragteen. Waxaan leenahay marka bg Background wato marka primary maaha, secondary. Waxaa leenahay bg primary, secondary, sorry. Okay, good. Wuxuu wadanaa marka ujeeda. So text dhan cadaan waaye, hal mar inta la ka wada dhig. Waxaa leedahay marka text white. Good. And buttonka, yeah, okay, buttonka waa style gareynay goni. Kana marka uu weyn yahay, waxaa leedahay class weyney, waxaa leedahay text sl. Okay, so then marka waxaa leedahay bold, font bold. Okay, si ayaa weyneed kartaa meesha waxaa dhigtaa 2 xl bold. Okay, as this one aan rabaa. So waxaa dhigi karaa sidaan ka dhig. Hadduu lg large uu yahayna, waxaa ka dhigtaa 4. Sidoo kale haddii shaashada lasoo yaray mobile camal laga furo, waxaa ka dhigtaa 2 oo kale. Let's see, 2 xl hadduu weyn yahay, saa ujeedaan. Bold meesha ka dhigaa, waxaa dhigi doonaa marka semi bold 3 ka dhig. I think 4 zaaid uu weynaaday. Okay, inputka waa kanaa marka, formka waa kanaa, inputkiisana waa kanaa. Marka waxaan leenahay input class. Inputka aad uu fududayaa mar waliba. Waxaan leenahaa text sm phs like 5 py py 2. Okay, borderka haddaa ka jira structure outline, waxaan leenahaa outline none. As you see, yeah, rounded waaye. Waxaan leenahaa rounded full. Waxaa laga dhigi doonaa rounded. Buttonka haddaa imaanana, it will gonna be like that. Waxaan leenahaa typekiisa waxaa ka dhigtaa xitaa type submit ka dhido. Waxaan ka dhigaynaa marka background is white textiya. Waxaa ka dhigtaa isla background iyo qoraalka secondary ka dhido. Yeah, so stylekana intaan kala siinaynaa. Good, intaas kale cursor pointer automatic uu qaatay is good. So intaas qaybtan kale daarit waa sii kartaa si aa flex aa u siisid oo buttonka iyo inputka gap yarna aa u siisid. As you see, intaas yar. So itemskooda mar walba center iskale, maybe in wax uu soo galo item center. Good. Waxaa ku hara qaybtan. So labadooda marka divkan waaye, waxaa ku dhex jira divkan. So we have to give a flex here. Meesha marka flex inaan siino waaye. So flex waa siinay. So spaces padding aan siinayna. Waxaa dhehnaa marka sm py 10 lg py py 14. Okay, so lg pl 5, just like that. So intaas siinaynaa. So waa ka badi kartaa. So I think kan zaaid uu badan yahay, waa ka badi kartaa. Qaybtan ayaa markaa waxaad ku darsan kartaa space kale, waxyaalo kale u baahan tahay if you need it. Balse sida hadda sii deynaynaa, waxaan badinaynaa maybe phs aan ku daraynaa. Waxaan leenahay phs 20. Let's see, midaa 20 ka dhidanaa meeshaan, 14 ka 20 ka dhidanaa. Okay, 14 ku fiican yahay as I see right now. So phs 20. Okay, 20 is okay. And rounded isticmaal, waxaa dheetaa marka rounded lg waa qaybtan oo divka dhan. Okay, rounded lg oo keliya waaye. So intaas okay waa soomaa, saa ujeedaan qoraalkii everything kan waa dabcan. So waxaa inoo haray kan inputkan kasoo siki. Okay, let's see, 10. Okay, so qoraalkana ma weyna. So fourta marka ku socosh. Good. So spaceka flex aa dhahday, justify caadi uu dhido, justify between ama around, si oo laba dhexda camal loo keeno, dhexdana uusan u imaan. Yani spaceda loo dhexeynaya geesaan lasoo geliyay CSS ka soo baratay dabcan. Good. I think saa ku roona marka betweenkiisa qaado.
Because already px aa siisabo spaceka labada dhinac. Kan marka gooni aa style gareynaynaa. And as we going to do that, qaybtan inputka waxaan sameynaynaa cabirkooda caadi, sm iyo waxaas kama dhideena, cabir caadi iska qaato. Very good, intaas waay. So kan waxoogaa yar space aan ka siino. Sidoo kale py dan aan yareyno hal mar cc. Marka waxaa dhacayo py da inuusan yahay, balse I think spaceka hoos qaybta hoosaa badan. Okay, sawirkaa keenaya. Marka hadda arkay sawirkaana keenayo, sawirkaa marka gooni uu style garay. Sawirkan style uu wataa oo noocan ah, stylekan uu wataa cc, stylekan oo kale isla kan laysii sawirkan hadda haysano. Insha Allah sawir kale waa arki doontaa. Iframekaas asaan isticmaali doonaa. Kan hadda isticmaalayo waa kumeel gaar oo keliya, you have to know that. So intuu imaaday inuu meeshaas imaado lama rabo, sababtaa kaa ku xiraysa sheedaysaa. Waxaa dhaysaa class absolute isticmaalaya, waxaa dhehnaa marka relative. So meeshaan imaadana marka. So for this one marka iska yaray, kan iyo frameka kala duwan yahay, yani isku cabir iyo isku shaqaba ma lahan, ma ahan yani isku wax ma ahan, isku cabir wax dhan ma noqonayaan. Kan qualityisa taa wuu xumaanaa. So optionka in gif la isticmaalo meeshaan kuma u fiicna asal. Okay, you have to know that. So marka saa ujeeda meeshaan py da wuu yaraaday, ma jeedo? So haddoo kale inaan ku darnaa ku khasbanaa si codko yar loo weynay maano. Waa ila fahanteen aan filaya. Kanna waa bedeli doonaa, ila socda. Waxaa kusoo gabagabeynayaa yani qaybtaana ka hadla dabcan margin bottom in qoraalkan dabcan ku dhegayaan. Saa ujeedid inay space ka siiyo. So 20 siiyo, 10 oo kale is okay. So qaybta homeka markaa ila fiiri, let's see. Very good. So keliya waxaan naga maqan sawirkan iyo sawirkan bis. Okay, internetka ku xiriirinaya, waa ila arkaysaan, don't worry. Okay, let's go to this page. Login came out. Login ayaan 11 about to content 11 hal mar about to content about ka jooga hadeertaan. Where is the about page? Okay. So come to the about page. So about page markaa imaado, so I will never do something else but div aan sameynaa. So div aan sameysan, laba div kala sameynaa because laba qaybood waa, I think mise hal qayb, I don't know. Sawir inaan soo gelinaa filaa, hal qayb waa bis. Okay, qoraalo badan waa. Okay, see, let's see, let's see. So meesha waxaa noo yaalo divkan hadda waxaa sameynaa, laakiin headerka ciwaanka ka dhiganaa about us. So about us xogo yar saa ujeedid, mida wuxuu yahay bold, midna slate waay, ama sidiisa sii dii kartaa dee waxba ma dhibeyso, it doesn't matter. Ay soo jaraysa, waxaa leedahay about us. Inta waxaa gelinaya span, spankana waxaa gelin doonaa us. Let's see, waxaa dhenaa text. Before that dhexda keen intaan kasoo qaadanaynaa newsletterka kale. So we're gonna be getting into here. So textiina dhammaan qoraalada dhexda keenona, waxaa dhenaa hal mar leedhenaa as it will be very good. Okay, jalaasna meeshaan texta ku ordin. Marka waxaan dhehnaa text bold, kadib waxaan dhihi doonaa text slate 500, maybe 600, text 2XL. Good. Waxaan dhihi doonaa font, yeah, sorry, font bold yaa la rabaa meeshaan, text bold maahan. Okay, space fiican hal mar si inta ka wada sii, waxaa leedahay py 20, something like that. Kana marka cabirkiisa weynay, zoomka hal mar iska sax, control zero, yeah. Okay, 3XL waa intaas keliya.
So about font bold oo kale waxaan siinayaa qaybtaana siinaa, balse class maana siinin. So font bold qaybtaana sidaana qaadanaysaa, like font light. Good. So qoraalada aan qorno marka halkan imaana, qoraalada aboutka waaye, hal div kale si div dhex geli marka. So let's see paragraph badan waaye. So paragraphkan soo qabso, another paragraph. So if we give any style aan fiirino, yeah, style inaa siino khasab waaye. So waxaan sameynaynaa class textiisa waxuu noqonaa left oo center buu noqonaya, dhinacan noqonaa. So maadaama hal xaba le center laga rabo, marka mid walba inaa left aan dhahno waxaa ka ron halkaa xaba inaa center dhahnaya. Mar walba meesha ka fudud aa lagu wadaa centerkan guud oo divka la wada siinayo, qoraaladana isla qaadan lahaayeen ka saar. Okay, that's better. So you don't need marka paragraph sida. Okay, and still meeshaan sameynaynaa paragraphyada markaas sameyno, we'll be doing a little bit. Waxaan sameynaynaa, balse soo koobiyeyso ciwaankaas, soo koobiyeyso inta keen, waxaa gelinaysaa oo vision. Okay, we don't need any span. Kadib waxaan leenahay just 2XL, slate 500. Waa kana fontiis, waxaan leenahay bold or maybe semi bold. Textiina center buu noqonaya, dhinaca imaana some shit das. Okay, slate 400 inoo qaata fila. As you see, cadaan caadi waay kan oo kale ama bold aa ku badan. Yeah, bold waay dabcan, semi bold meesha dhihi la bold leedahay. So cabirkana maybe afar isiga three adhe. Okay, so h1 h2 ka dhido maadaama h1 uu sareeyey. Let's see another paragraph. So kan paragraphka la ka dhig. Okay, dhammaantood halkaan ka style gareynaynaa. Waxaan leenahay class ICC inta kale la rabaa. So si aan u sameyno, horta waxaan sameynaynaa widthia, maadaama 15 halkaan ku qoraynay, meel walba 15 aan qaadanayna. Waxaan leenahay marka waa bedelaynaa, waxaan leenahay md width to yani 4/4. Okay, percentage waaye oo width ah. Okay, about that uu noqonaa dabcan sida kan uu yahay. Then marka paragraphka style garaysanayna, marka isla sidii uu kusoo bixi doonaa. Marka waxaan leenahay space kor iyo hoos siinaysaa margin. Okay, kadib waxaan leenahay flex mid walba, maadaama paragraph uu yahay, flexkiisaan uu noqonaa sida cad. Kadib waxaan ka leenahay flex column. Wax kaliya u baahnaa waxaa waaye space inaan u sameyno. So waxaan leenahay marka gap 10, 12, 13, 15, whatever aad jeceshahay ka dhido, 10 oo kale. Okay, then marka waxaa siinayaa color oo kale, waxaan leenahay text slate. I think slate aa isticmaalay. Yeah, I think slate aa isticmaalay, balse waxaa isticmaali doonaa maybe 600. Yeah, good. Balse hadda soo ahan isla sidii inaa u sameynay. I think still kana aad u yar widthiisa markii la fiiriyo, balse it will gonna be good. Maybe inaa text kan bedelno, aan dhahno text waxaa dhehnaa small, maybe text sm. No way, it's okay, it's okay. What if is okay, what it is tahay waa okay. So buttonkaana sameyno, go to home. So I think meeshaan ugu dambeyso.
Yeah, meeshaas ugu dambeysa waxaan leenahay button go to home. Marka linkaa ka dhido, waxaan dhihi doonaa link to, wuxuu geen doonaa marka to, wuxuu geen doonaa home. Navbarka xogo yar home ku dar, yani kuwaan maaragt, yani about home ku dar, muhiim waa, yani I see it important. Sorry, fariga saaran. Yeah, mana samaysnaya routekaas, waa inaad sameysaa. So kan la soo celi, home la ku qor bis, just like that. So condition baa ku xiran, waa uu soo muuqo waaye. Why? Yeah, kan waay, sorry, yeah, kanaa sameynana. Hadda waxaa soo import garaysaa marka newsletter may aboutka linkii hadda sameynaya about ku sameynaya, soo import garay. That's why pageka uu maqan yahay. Okay, waa kana home work. Good. Marka intaas waa go homeka hal mar aan sameeyo. Let's see, background rounded over, waxaas loo sameynaysaa. So marka aa sameey, insha Allah ila soco. Waxaa leeyahay background primary isticmaalo hadeertan. Waxaa leeyahay primary, laakiin waa goorme? Waa markii oo dabcan hover la dhaho. Bg transparent isticmaalo hadeertan in eber ka dhigo. Border isticmaalona, waxaa leeyahay border one border colorka waxaa isticmaalaya primary. Cursor pointer, cursor pointer hover bg primary. You see, hover haddaa dhaho soo qaadana. Waxaan maqan borderka, waxaan dhenaa border cabirka, yani cabirka markaa siis waa inaa border dhahdaa. So the reason that's why markaa border haddana u dhis. Okay, spaceka bhs 5, I think so, by3, good. Bhs yaro badi, 8 is okay. Rounded marka full oo ahaa, waxaa dhahaysaa rounded full. Sidoo kale background hadda iyoona buuxinayaa markii saan la isla markii buuxinaya, laakiin saa ujeedid waqti yar oo qaadanaa. So we need that time. Xitaa waqtigaas intuu intaanan ku darin hoverka, hover markii loo qoraalka wuxuu noqonaa white. Kan dhan go'aan wada gaari, waxaa dhahdaa 10 iyo dhig dheh. Okay, good. Okay, markaa si uu waqti yar u qaato transition aad ku daraysa, waxaa leedahay transition all. Okay, waqti yar duration, waqti uu qaadanaya sheegaysa, waxaa leedahay duration 500. Okay, majida waa kii hadda aan sameynayo, saa u jeedid. Very good. Click hadaad sii home kaliya celinaa. Very, very good. Waxaa noo haray contentia. Let's come to the content page. So page-kaana imaanayna, waa kana markaa over something. So pageka waxaa sameynaya oo soo qaadanaya, maadaama weli form aad soo samey jirtay oo soo qaadanaya, kanna hadda aad soo sameysay oo soo qaadanaya pagekan. So we have to take it and paste directly to here. Okay, si toos ah. Si toos ah soo qaadanaya. Fragment isticmaal. Okay, wax import u baahan I think ma jiro. So waa kana marka pagekeena. Linkii soo import garay.
Good. Markaa si toosa u soo qaadanay, sababtoo ah inaa hadda div inta geliyo, kuwaan aa qoro, haddana kuwaan aa qoro, it's so easy to you, okay? Way kuu fudude. So adina waad samayn kartaa. So inaa waqtigeedin ka lumiyo, maadaama hadafku uu yahay inaa chatting application sameyno maahan. Haddeertaana hal saac iyo meelaha, hal saac iyo bar aa wadnaa just home page. Xitaa waxaa la gaarin gudaha chat applicationkii, gudaha xitaa lama install gareyn. Marka that's why aa u sameeyey. Sidoo kale loginkii sign upkana waa sameynaa directly oo soo koobiyeysanaa. Sababtana wax kale maahan, asina loginkii sign upka waxaa jira cashir aan soo diyaariyey. Cashirkaas ayaa markaa kusoo style gariyey, isla stylekii weeyaan, okay? Waxba ma ka duwanaa, isla stylekii waaye. Marka cashirkaas haddaa u baahan tahay, qayb commentiga ugu soo qor. Waa sign up iyo sign in oo loo isticmaalayo MERN stack ayaan sharaxnay, okay? So cashirkaas ayaan kusoo style gariyey, waana stylekii waan waxba ka duwneyn iyo everything oo markaa ku saabsan qaybtaas. Marka cashirkaas haddaadan qaadan, xogo yar meesha kugu adkaanaysaa, la soco. So isoo weydii kartaa ama commenti igu soo weydii ama si gaar isoo weydii, oo kuu soo share gareynaya. So waa kana, intaan waay. Haddaa ujeedid waxaa waaye, let's see, navbarka meel walba geeyay qaybtan, I don't know, waa arkaynaa. Balse haddaa ujeedid, let's see, content waxaa waaye containerkan something, then waxaa waaye loginkii aa noo sameysan, login user. So formkan noo sameysan, formkan waa ujeedaa inputka waxaa laga qaadayaa qiimihii, waxaa weeyaan kadib valueskiisa email noqonayaa, password sidoo kale. Sidoo kale waxaa soo bixi doonaa error hadduu wax error jiro, okay? Haddii wax error ay jiraan, error soo bixi doono. Some other stuff is that's it, intaas waaye, okay? So intaan waa soo qaadanay login. Sign upkana at the same thing waa soo qaadanay. So asina siisa uu soo qaadaya. Haddii maanta o dhan wixii aan ku celcelinayo, waxaa weeye wax macnaha ma sameynayso. So hadda wax oo login iyo sign up aa sameeyey ma jiro, just styleka waa intaan oo waa kana qiimihii, value iyo passwordkii, errorkii iyo wax dhan aan soo qaadanaa. So as you see, okay, so hal mar aan isla fiirina. Marka waa kana qaybta inputka. Sababta hadda intuu ugu baxsan yahay waa maxay? Haddii aad projectka soo qaato waa fahansan tahay. Waxaa waaye kuwan waxaa u diyaarinay qaab oo markaasi oo yacni classes diyaarsan ah oo waxaa isticmaalnay Tailwind CSS ka qaybta markaasi la diyaarinayo classeskooda. So qaybtaas soo koobiyeysanaa, dan waa arki doontaan. So intaa ku soo paste gareyn doonaa index aad fileka waa helaysaa source code oo dhammaystiran. Intaas soo qaada marka qaybtan intaan waa kanaa soo jeed. So waa kan uu colorkan u yahay, waa bedeleynaa. Waa kana register now iyo kan kale waaye. Waa kana, waxaa dhihi doonaa kasti. Okay, so login kan slate kala isticmaal. So in the center aan rabnaa in lasoo dhigo. So we gonna look at it. So yeah, container waxaa jira class asiinoona loo yaqaano container. So classkaasna waa class noo diyaarsan. So I hope waa ila socon doontaan insha Allah as we go. So let's see containerkan. Containerka marka intaa waaye. So intaan soo qaado. So you see, so filekan oo dhammaystiran linkii hoos ku dhufo, okay? So waxaa rabaa inaa waqti badan aa save garaystaan, ma rabo inaa waqti badan khasaariyo. So all the pages hadda waa noo design garaysan yahay. Gudaha waxaa noo sii dhiman dabcan, waxaa noo sii dhiman qaybta chattinga. Good. Home page waa kana, waa noo design garaysan yahay. About page waa kana, contact uska ku dhufo, contact us page waa kana, login page iyo sidoo kale sign up page. Actually sign up page iyo login page kan oo kale ayaan soo sameynay. Linkii hoose waa ka daawan kartaa adoo markaa linkii hoose comment igu soo qor, waa kuusoo share gareyna cashirkaas. Haddii aad samayn kartidna waa samayn kartaa, haddii kalena si fudud waxaad ka koobiyeysanaysaa codeka. Waa inaanan fahansan tahay intaan. Haddaadan fahansaneyn, waa inaad projectian pause aad dhahdaa oo aad Basically casharada basically aad soo qaadataa. Intaas waa iga talo. So hadda waxaa dhameeyey marka pageskii qaybta ugu horeysaa dhameynay, gudaha u galeynaa. Marka waxaa aadaynaa pageka loo yaqaano Somchat. Waxaa aadaynaa pageka loo yaqaano Somchat. So cilladda hadda jirto meeshaan, cilad yaraa dhaceyso, ciladaas oo ah waxaa soo laabanayo navbarkan iyo footerkan. So haddaa u baahan tahay waa soo celin kartaa, okay, balse inaa soo celin ayay markaa projectianu ku dhisnaa. That's why qaybtan inay noo taalo footerkii navbarka, you don't need. Do you understand? So markii hore waa okay ahayd, balse haddeertaan it's not. Projectigan awgiisa page walba navbarkii footerka waa geenaynaa. So I'm sorry that, but we have to do it. Fahmino, waa inaan sameynaa. So you have to do also, adina waa inaad sidoo kale aad sameysaa, isku day. So marka pagekaas Somchat waxaa la rabaa chattingka bis inaan kasoo muujino, marna footer iyo waxaas inaan kasoo muujino. That's why footerka iyo kan kale aan markaasi actually aan page walba hadda ka wacanayno, waana qaybta pageska oo keliya, okay? Maahan qayb kale, ogsanow, waa qaybta pageska oo keliya, qayb kale maahan, ogsanow, waa qaybta pageska oo keliya, waa qaybta pageska. Ila soco, tartiib waa wadaa, saa ujeedid. Waa componentska pageska, maahan component walba. Okay, soo kubiso. Let's see markayna si fiican wadno. About, okay, content, okay. Ya login haddaa imaano, soo ujeedid footerkii aa korkeena, sorry. Not found weli ma sameynin. As haddaan soo xasuusta, insha Allah sameynaynaa. Maybe ina ilaawo, balse we'll do it hadda. Laakiin wax sameynaynaa xitaa hadda, right now sameynaynaa. Maybe ay isdhow waa ilaaweysaa. Hadda right now sameynaynaa, haddeertaana sameynaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Wax dhan soo import garay si page dhinac haddaan nuutusan kaaga noqon. So this is the error. So qalad weeyaan kan, qaladkii aan galno waaye oona ku iqaabayo. Okay, so waxaan soo import gareyn doonaa footerka iyo navbarka. Fragment geli, gudaha keen. Okay, qoraalkan dhex geli marka. And go back oo qoraalkan soo qaadaya, very important waa go back. Wuxuu keliya loogu talagalay, I think, and not found iyo bisa loogu talagalay, something like that. Qoraalkan sababta soo qaadin waxaa waaye ciwaankana waa rabaa. Qoraalkan waxaa dalida, kan waa dalida, so don't worry. Yeah, dalida xataa hal paragraph reeb. Hal paragraph reeb. Okay, let's see. Marka waxaa aadi doonaa meelaa jirin not found page-ka, sababto waxay tahay linkigaan soo import garay. Yeah, so kana meeshaan wax ku qoraynaa marka. Marka waxaan dhehnaa not found page.
Okay, so text waxaa dhehnaa, we don't need this, all this. Keliya waxaa dhehnaa marka margin wide wixii iska wado, balse text waxaa dhehnaa center. Cabirka waxaa dhehnaa width something 40 percentage taa okay waay. Images auto, good. So qoraal badan ku qori, laba sawir bis ku qoraa. So this one center u rabnaa. So flex isticmaali karaya by center. Okay, dhib malahan, oo soo laabanayna inta qoraal yar aan ku qorno. A platform designed by Somali developer to connect collaborate and through in the world of technology. Okay, kadib introduction aan siinaynaabo. Okay, may Ashraf, welcome ka bixi. But this page is not available. Okay. Waxaa laga yaabaa qofka page qalday inuu ku imaaday, then yeah. Okay, afartanka xogoo yareereebo 35. Kan waxyaalo badanaa dhexda kusoo dhigi karaa. Let's see. So actually button si toos maadaama center uu qaadanaynin, text center div aa dhex gelina. So divka markaa text center siina. Good. Dhexdu imaana marka. Okay, kan xogoo yar zaa'idina oo yareeraa. So let's see, 25. Yeah, so not found page marsaanu noqon doonaa. Pages kan loo ayay haysaan: home page, about page, contact us page, login page, sign up page, isoo kale not found page. Soma intaas ayay ku simi doonaa projectkeena, insha Allah. Waxaan arkaynaa qaybta gudaha. So some chat data marka wax oo marabno footer waxaas naloo soo muujiyo. Saa ujeed, some chat keliis waaye. Waa arkaynaa marka chattingka, chatting appka qaybta markaa wada sheekeysiga lagu sameynayo sida u design gareynayno ayaan isla arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.